Ma lihin cadow Xamar ka daran waa heesta midhiyaha qabsatay, waa heestii heesaha, waa heestii sanadka 2024-ka, waa heesta cadowga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wabaa kaga yeedhsiisay.
Garoowiya kuwa xigtaba waxaa iga xiga Amxaar.
Waa heesta tidhi kuwii dad iigu xigay cadowga igu noqday waxa iga xiga Amxaar aanan isir iyo abadadoona aanan wada wadaagin oo nabad iyo barwaaqo iyo xasilooni igula nool. Heestani waa hees midhaheegu xambaarsan yihiin xog iyo waxa weeyaan waxyaalo fara badan oo loo baahnaa inay shacabka reer Somaliland fahmaan. Waa heesta uu sameeyey abwaanka weyn ee reer Somaliland ee Daahagaas. Isaga laftarkiisu heestiisan waa laga waraystay oo waraysi xasaasi ah oo kulul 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 oo heestan ku saabsan ayaa laga qaaday.
Anigu waxaan idhi Somaliland baddeeda iyadoo u xora hadeeg danbaa xaasidkaaga tidhi ka guur dariskaaga xune melihin cadow Xamar ka daran baan idhi.
Ereyadu xaqiiqaday ku salaysan yihiin. Ereyadu waa ereyo miisaaman. Abwaan amba ha yaraada amba ha weynaade, si dhayal ah ereyada maskaxdiisa kasoo butaacaya ay waxa weeyaan iska yihiin, ma garanaysaa, wax yar oo aan miisaamnin oo aan waxba ahayn maba jira haba yaraatee. Cadowga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa badan yahay, waa badan yahay, waa badan yahay, laakiinse waa kala liitaayo. Waxaan aad iyo aada ugu qoslay dumarismoodkii miskiintii yarayd ee Dayaxo ee dabada laga degay ee qaarka dambe ka adeegan jirtay oo intii durtabadiiba miidiyaha soo istaagtay gabaadaa gurtay. Qaar badan oo kalena waa idiin hayaa. War heestan aan wax badan idiga wadaa, waxaan idiin hayaayoo kale qodobo xasaasiyo muhiima, balse marka koobaad sidaadu muuqaalkeena kuu soo gaadho waa kii cadowga Jamhuuriyadda Somaliland lagu niyad jabin jiray. Sheertee laagtu waa hil qaranay ku qabo muuqaal kana waxa weeyaan ha ka xistiin wax allaali wixii wax kugu leeyahay. Kanaalkeenana inoo booqa, page-ka oo like follow kaga gariiri. Reer Somaliland dee dad liita ma tihidiina, idinka mooyaane cid kale intaa iyo inka badanba lagama hele.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkeena, hawbiqina.
Waa tahay, haddaan inta halkaa kaga soo noqdo, bal aan si toosa u dul istaago abwaanka oo ka faaloonaya amba faahfaahinaya heestan iyo ereyadeeda. Waa abwaan Daaha Gaase. Bal marka koowaad aan idinla wadaaga daawasho wanaagsan.
Anigu waxaan idhi Somaliland baddeeda iyadoo u xora hadeeg danbaa xaasidkaaga tidhi ka guur dariskaaga xune melihin cadow Xamar ka daran.
Ma lihin cadow Xamar ka daran buu yihi abwaanku. Abwaanku halkaasuu mariyey. Bal sababtu haddabana caynkaa wuu yihi abwaanku maxay tahay?
Baan idhi.
De markaas adiga la cadow aan Xamar ka daran ma jiro.
Daan kuu sharaxo Daan kuu sharaxo. Markaynu walaalanahay ee inaan noolaado aad ii ogolayn oo inaan faa'iido ii ogolayn oo aada noloshaydaba ka xun tahay, ma cadow iga kaa xun baan leh?
Maya.
Melihi Xamar iminkaan ku celinaya. Dadka anigu waxba kama sheegin.
Waa runtii, maanta jaarkaaga kuugu xiga aydu xaqa iyo xuquuqda isku leedihiin ee diinta Islaamku idiin jidaysay, haddii uu tuuryada kugu badiyo, uu dhibaatada kugu badiyo, oo adinkiisa aad ka ammaan heli weydo, oo afkiisa aad ka ammaan heli weydo, oo sidaad yeeshidba uu si ka daran yeelo, markaad wax wanaagsan samaysid aad subag siisid sixin ah, aad malab u saartid, isaguna maxay uu ku dhadhansiiyo, uu ku liqsiiyo dacar, ma cadowkaaga xun baa jira qoodha iyo xeradii? Shacabka masaakiinta ah ee reer Muqdisho ama reer Soomaaliya ee lagu duulayo kuwa laga hadlayaa maaha kuwa iyagii aan dhibaato mooyaane dheefa aan ku qabin dowladdii dhammayd ay lahaayeen waa dowladdeedii. Kuwaas iyagu meesha kuma jiraane. Yuu ka hadlayaa? Yuu abwaanku farta ku goday?
Dadku waa dadkaan u heeso. Halkan ba shacab dee igu kacsan baa jiro, iyaga taageersan oo inaga aragnada waxa ka dhashay heestan. Horta dad badan bay godadka ka soo saartay oo Somaliland moodayay. Dad baan ka xanaaqin Xasan Sheekh hadalkiisoo heestayda ka xanaaqay Somaliland igula nool. Dadka Xamarra wacanka qaar ka raalleeya hadalkiisa iyo qaaraan ka raalli ahayniba way jiraan.
Waa tahay, Somaliland maanta waxaa la jaar ah oo ugu dhow dhow waa Etoobiya iyo Soomaaliya. Maanta Etoobiya nabad ayaynu ku wada noolnahay.
Amxaarada iyo Eritreyaanka iyo waxaa isku jira iyo Oromada iyo waxaasoo dhan nabad baynu ku wada nool. Adinkooguna inama soo gaadho, afkooguna inama soo gaadho, bada aan badooda ahayn nama galaan, badeena nama soo farageliyaan. Laakiinse kuwii dad inugu xigay ee shalay toole aynu iyaga intaynu u tagnay, aynu midnimada waxa weeyaan aynu la doonanay, aynu ku nidhi warkaalaya, ma cid inagaga daran baa jirta taariikhda ilaa iyo maalintaa ilaa iyo maanta? Ma cid inagaga daran ayaa goodha iyo xeradin jirta? Hadday Somaliland far qaaday, bacmiika yar jiido, dhinac bay la haysataa dhab. Hadda waa bacmiiko, waxay tarta aynu naqaano, aynu ognahay, waa laiskula duubaya dhab. Waayo, ma cid kalaa? Waa afarta jaafajuule iyo afarta ay u yaqaanaan siyaasiyiinta ee ummadda masaakiinta laftarkooga hoday ee xabaalihii dhaafi weyday. War maxay ku qabaan? Xabaalihii baa loo dhaafi waayey, umeydkii masaakiinta waa laga soo faqayaaye. Waxa weeyaan xaqa iyo xuquuqda lahaa iyo xurmada miskiinka yaraa bajaajta watay ayaa maalin walba halkaa laga tooganaya. Bash miskiinka yaraa dukaanka gadanaya marsigaaraa lagu dilaya. Aan wax allaaliya haba yaarata wax dheefay ku qabaan aysan jirin ayaa waxaasoo dhan dhigay. Ma aha cidda laga hadlayaa cidda masaakiinta, waxaa laga hadlayaa cidda munaafiqiinta ah.
Laakiin aniga siyaasiyiinta iyo dowladda ka talisa Xamar cadow ka xun oo Ilaahay abuuray oo Somaliland leedahay ma jirto. Imikaan ku leehay, waan ku celinaya, waa heese kalaan ka samaynaya, waana ikhtiyaar kale.
Waay, heesta ku soco.
Garoowe.
Waay.
Halkaad doonaysaan ka hadlaya, Garowe waan ka hadlaya. Garowe waxaan uga hadlay markaynu dad Soomaaliya nahay, deris nahay, nabad nahay, colaaddeeda ma jecli, anna ma jecli. Haddaad se jeclaato, walaalama nihina, cadow baynu sunnahay. Waxa weeye Somaliland muran siyaasadeed baa dhacay, wuu durkay, dagaal buu gaadhay. Laascaanood yaa waday? Garow waa waday iyo Puntland.
Waa tahay, tii weyneed ba iska dhaaf, ilaa kuwa yararaa magacyaalka ahaa bay soo adeegsanayaan dabada kasoo gujinayaan. Waad ogtihiin halkaa yara taagta daran leh ee lagu magacaabo Puntland bakda lagu magacaabo, waxay halkaasi ka sameynaysay markii iyagu ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marba soo weerareen iyo deegaamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay waxba dheefi waayeen, ay ku leedeen, ay ku go-een, ayay waxay sameeyeen in ay haddana Laascaanood ka dhex bilaabaan. Waydin ogtihiin. War hayakaas ma walaalkaaba ka deegaamadaadii inay nabad shacabka ku noolaa ay ku noolaadaan, ay ku joogaan, ay ku faa'iidaan, ay ku dheefaan ogolaan waayey ee ka gol leh inuu Somaliland burburiyo, uu kala dhantaalo, si caalamku aanu aqoonsi u siin, uu idhaahdo maba ahba dal dhammaystiran. Goodha iyo xeradin, ma cadow kaagaga dhow oo kaagaga weyn ayaa jira? Waynu naqaanaa danaysinsibaar iyo intii ka horreysayba. Warheedhe, dowladda Soomaaliya aad sheegaysaan miyaanay ahayn tamaanta Muqdisho meel kaleba iska daaya sidaa u gashay ee shacabkii maalin walba lagu dhex qarxinayo? Maalin walba waxa weeyaan miskiin yaro darees waxay dhahaan ku dhahaan meel istaag, qaarse waaweyn ay jirsiinayaan baabuur, maalin afar shacaba ay ka dulboodayaan, miyaanay ahayn? Yaa waa taas ayaa inagana dheef inoo soo wada oynu sii daawanaa. Ereyadu waxa weeyaan ereyo mug iyo miisaan leh oo xaqiiqda taabanaya oo xaqiiqda ka hadlaya.
Daahirow, Puntland baa waday dagaalkay gashay, dadkeedii baa ku xidhan halkan, magaraysa, dad bay qabteen halkaa ku xidhan. War adeer, iminkaan ku celinayaaye, walaalkayga aniga ila dagaalamaya Etoobiya intaa jirtay ma dagaal bay kugu soo qaaday adiga? Anagu soo qaaday maya dhati ma jirto. Etoobiya lamay dagaalamin aniga, Somaliland.
Waay.
Markaan Somaliland ka hadlayaana ila dagaalamin, taa ila dagaalamaysa dabka igu shiday aniga Amxaarkaa iga dhow.
Qac balaas qababac qoodha iyo xeradin waa taan imanka uun ka dhawaajinayan afkayga ka yidhi beenaale markhaatigiisu fogeeyaa baa layidhi, hadalkiisaaba iyo markhaatiga abwaanka. Ninka Xasan Xabaale Qote dhidarka dhidaryada ugu weyn uu dayn waayey xabaalihii, muxuu Somaliland usoo wadaa? War shacabkiisii uu ka xishoon waayey ee welibana meydkoogii lagu dul cashuuray, lagu yihi ninkii welibana meydkaaga la baxayo midoo $100 bixi, midoo 200 bixi, midoo 500 bixi idhi. Somaliland wuxuu usoo wado iyo mashruucdadeeda iyo howlaheega inuu ku farxo miyaad ka sugaysaan qoodha iyo xeradin oo idinuga fadhidaa?
Iiga dhow, iiga dhow. Horena way u dhacday. Ninkiina Cabdalla Xasan markii uu halkan yimi, dadkeenna taa dhacday oo kale ku sameynayey, ilaynayey.
Waay. Waay.
Cali Jaamac Xabiil baa la hadlay gabay, wuxuu yidhi: muslimnimo nimaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa, gaal maxasta ku.
Waa tahay, calaa kulli xaal, arrin halkaasi marsaa heestan fiinta ka qaylisay. Haddabana dumar ismoodkii, dumar ismooday wax ismarberi jiray ee labada baalba caddaystay ayaa markiiba miidiyaa soo qabsado. Delan waydu garanaysaano, Somaliland maqli kari maayo, arki kari maaye. Halkan uu kasoo wabaaleeyey nanana nanana eedaa uu soo guray. Siduu u soo socday buu ninkii Khaalid Kaamil ahaa uu ka dul tegay. Khaalid Kaamil ayuu ka dul tegayo. Masaa weliba doqonnimadiis hadduu Khaalidu odhan lahaa "Kaamilow, Kaamilow", qur-aanka halkaa idiin soo dhigay waynu arkaysaa. Halkaasuu ka wabaaleeyey, uu hawl mariyey, wuu yaraysane. Waa ninka idhi "Khaalid Kaamilow, maxaad fan ka taqaanaa? Maxaad fan tartay?" Waa ninka uu laxanka Khaalid Kaamil u saarayay. Bal heesihiisii hore eega, eeg, ma aragtan? Waa heesihiisii uu isagu lahaa. Yaa u laxmeynayay? Ma cidaan Khaalid Kaamil ahaa? Waa ninku doonayo inuu fan kala hadlo, wax kala idhaahdo. Odayga Khaalid Kaamil ahaa isma waalin, isagu wuu arkayey un, ha soo wabaaleeyun buu lahaa, wabaadaa ha soo guro. Hadalba muu yaraysan. Maxaa la yidhi? Hadal yar iyo hawl badan. Laakiinse haddaad aragtid hadal badan iyo hawl la-aan, dayaxo ka fiiri, cid kale ha ka fiirine. Ninkii dayax ahaa aryaal nin waxaa ku tilmaamine, aniga afkayga hadayba. Qofkii Khaalid Kaamil qac buu ka geersiy, intanuusna jawaab buu uga dhigay. Wagagagagaga wuu aamusaya markuu haddana intaa arkay nana ilaa iyo iminka qoraaladu way isdaba yaalaan. Meel yaroo halkanuu Facebooka ku leeyahay ayuu saa uga soo wabaaleynaya, uga soo nalaleynaya. Khaalid haddana ismuusi waalanay. Mar labaad buu aayar qac yar oo kale ka yeersiiye. Muxuu yidhi? Yaa soo hadlaya? Labadii dayax waa iyaba. Arata Khaalidow, inkaar inkaar maad inaad ka baqay inaad ka galabsatid waxaan ishiisa kugu dhacdo. Khaalidow, intaa igu daa. Jawaab dambe haddaad u celisid, Khaalidow, xabsigaa ku dhigaya, ma intaad ku abi doontaa baan ku leeyahay. Inaga daa waxaan dubarismoodkan aan siba ahayn. Noocan oo kale, noocii aad u jawaabi jirtay iyo noocii aad la hadli jirtay toonna ma ahayn. Halkaa markay hawli marayso, khasiisiintii maxaa inagu soo fasaxay? An wixii dabadooda laga degi jiray, laga adeegan jiray, maxaa inagu soo fasaxay? Balkan haddana ila eega.
Fiiri, fiiri, fiiri! Sur aan wasaq lahayn waa kana. Sur aan wasaq lahayn, sur aan haara lahayn waa kana. Surkayga haara ma leeyahay, dhalinyaro? Surkayga haara ma leeyahay? Haaro. Sur aan wasaq lahayn anaa wato. Ilmo yar yaroo naanaab eh, naanaab suu Garow wax ugu sheegaa. Garowe shuuwada ku dhashay aabaha boos.
War maanta maxaa khaniisyadii nagu soo fasaxay? Abkow khaniis batatatata saasay wax usoo sayriyeen. Frr frr, kii Muqdisho joogaha odhan, kii Garoowe joogaha odhan, waxbaa saa uga waxbay saa u sayrinayaan. Wax kaaga sii daran, masaakiintii yaraaye awalba la qalday ee waxa weeye halkeeda midiyaha aadaa ka guuri jiray baa laftirkoogii wahwahdu ka badatay, wahwahdu.
Hargeysa heega fanka waa fan, wax ku gaara male. Fankiin inta moo mara ka guur diriskaaga xun. Xamar iyo kuu joog waa cadow, Garow iyo kuu ka shisheeyo. Amxaaradaa noo dhaantay, orday aada Amxaarada. Maamul dhan oo waxaa tihin, fiir, dowladaa sheegaysiin, dowlad dhan oo waxaa tihin haddii laga hadlin oo shib laga dhaha in barankata isku aaminin, idinkaa isfiifiirina. Annaga maxaa dhaca? Dowlad maniima, maxaa nala sheegi la'yahay? Marka haddii shib idinka dhahna oo idin nabadgelin oo isdhahna kuwaan kolba wax misbedelayiin, makhayraystayaal waa, iska dhaafa dowladooda dhaafa. Haddana maxaa noo aamusteen? Waa nuu qabsanaysiin. Marka hore ba idinla yaabnaa markay Khaatumo State idin goosinaysay. War kuwaan dulmi badnaa, maxay dadkan Somaliland ay dowladnimada u burburinaa? Idinkaa shib ka dhacda ilaa wax meesha joogo walax oo Etoobiyaan jeceyl ka batiyo oo dadnimadeenaba neceb waa.
Noocan oo kale iska hadlaya waxaan leeyahay, orodo haddaad dowlad leedahay oo dowlad wax kuu taraysa ay tahay, bajaaj qaado, magaaladaada bal nabad uga dhex qaraabso oo waxa weeye nolol maalmeedkaaga usoo rido. Noocan oo kale anigu waxaan u aqaanaa wax kale uma aqaanay caynkan eeg. Ayda mar allaale markay Somaliland arkaan saa wada gariiraya, salka salku fadhiisan waaye, waa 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 waadaa gureen. Calaa kulli xaal, heestani waxay xambaarsan tahay, midhaheegu waa wax muhiimiisaan leh. Waxaa cadowga kaga qaylsiiyey wax yaroo dhayraa maaha. Abwaanta halkaas waxaa leeyahay, Ilaahay aqliga iyo maskaxda iyo maanka iyo aftahanimada iyo carabkaaga barakaysan Allah ha kuu daayo, ha kuusii barakeeya baan leeyahay.
Webaa cadowga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kaga yeedhsiisay, wallaahi billahi kaa geysan baan ku leeyahay abwaane. Calaa kulli xaal, war muuqaalka share gareeya, war like gareeya, waa idinka qaanidi saara reer Somaliland fogeeya cadowgana halkooga ugu geeya baan idin leeyahay. Calaa kulli xaal, intaa waxaa lagu soo gabagaboobay muuqaalkeena. Waxaan aad iyo aad idiga mahadcelinayaa daawashada muuqaalka daawateen. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah wadaleedmo, sidaas iyo nabaadiino.